Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboona khiyaarta hawada sida tooskaa nooga daawanaysay, ku soo dhowaada war wixii geyga iyo guud ahaan dunida inteeda kaleba aan idinka haynay oo si toosa idinka imanaya telefishinka caalamiga ee Gobonimo, istuudiyihiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Warka hadduu eebeydmo waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo magacaygu yahay Khaalid Xasan Barre. Qodobada ayada ugu waaweyn ee warka ayagana habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashiin cusub oo lagu hubinayo badqabka gaadiidka dadweynaha ee magaalada Burco. Boqorka guud ee beelaha Gabooye ee Somaliland ayaa ka hadlay xeerka kootada haweenka iyo beelaha la haybsooco, xeerkaasi oo hor yaalla baarlamaanka Somaliland. Xaflad lagu sugootinayay ardayda dhammaystay sanad dugsiyeedka 2019 2020-ka ee dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ayaa xaflad lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka digtay dabayle xoog leh oo ka soo kacay koonfurta gobolka Jubbada Hoose. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa la kulmay guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan ku yeeshay aqalka madaxtooyada ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray waddo isku xidhisa kaamka 18-ka Mey iyo magaalada Burco. Daawadayaal, qodobada ayada caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dalka Masar inuu dalka Liibiya ka wado arrimo sharciga baalmarsan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaacisay dadka u geeriyooday xanuunka COVID-19 adduunka oo dhan. Daawadeel, intaasi waa qodobada ayada ugu doorka roon warka ayagan habeennimo. Ku soo dhowaada qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan.